Laga yeeli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidan jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego, hadda maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma raba, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheego. Waxaas wax weyn maa, wax cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh leeda Qadan Qarna idin sheegaya. Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba? Haddiiba gabadhii Hargeysa oo arkaysa waxay dhib martay awgeed, ilaah ku dhashay Ifraax Ugbaad iyo waxay ka mareen Cirrada ogta, waad yaabi lahayd.
Anigaygani miyaanan ka marin walaala Ciro? Markii gacan baaba lay saaray, aniga waa lay dilay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha
Marka see ku dhici kartaa waxa aan kana galnay oo aniga shaqada dowladda aan u hayo dhan, markii arrinta Isaaqa la soo gaaray iyo Somaliland yaa iska casilan qorqada qoreen, ma rabo, ma fahamti? Waa aniga wafdiga usoo diray Hargeysa usoo diray. Haddiiba wixii uu abaalku saa yahay, maxaa marka maxaan ka xiiqaynaa? Waxaan ka xiiqaynaa fahamsi.
Maya, wax dhibaataa ma laha walaalo. Waxaa laga yaabaa xitaa dowladdu wallaahi inaanu madaxweynuhu xitaa aanu ogeyn baaba dhici karta waxaan oo dad hoose iska wataan howlahan.
Xarigan
Haye.
Marka khayr Allaha ka dhiga baan leenahay annagu reer Galmudug, laakiin awalba waanu iswadanay, waana iswadanayna, waana jecelay. Aniga sawirka TikToka maalintaa furtay ilaa maalinka maanta Caydiid baa ii saaran sawirkay, Caydiid baa ii saaran.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taariikh marka la raaco, taariikhda dib loo eegana, abaalka laysku leeyahay waa la
Way waxaa dhici karta, ani ma aaminsanay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inuu arrintaa aqbalayo, ma aaminsanin. Waxaan u haystaa sheeko caruureed dad hoos hoose waxay soo aabuleen.
Ifraax Hargeysa hadda xarig Qaadanaa ma lawyer miyaa nilii qabanaa?
Qadan wala soo daaya horta.
Ma leedihiin xaquuq dad inii doodo looyara? Ma layska siina mise qofka waa layska xiranaa, stationa dhab lagu siinaa? Aawe Qadan Qaranse ma loo qabto looyar xaquuqdeeda u dooda?
Umalay maa inay Qadan Qaran xiri karaan, umalay maa si xiraa karta, umalay maa.
Ilaa hadda
Maya walaal, waa la iska soo dinaa. Waxani wax weyn maaha de waa Qadan hadda
Waxaas waxaan waa dad hoose waaye. Madaxweynuhu waxaas maba aqbali karaba.
Wax weyn maaha, waa la iska soo daynaya.
Waa haddaan Cabdiraxmaan Ciro aqaana nin ay ka suurtowday inuu
Walaal. Qadiyadda qadiyadda Somalilandna
fiir dowlad hadda aqoonsigeeda caalamka wada hadlaaya, see qof ku xiri kartaa guri baad aad ku haysta?
May, wax weyn maaha waa wax iska dhamaanaya.
Hal hadda aan rabnay inaan aqoonsado oo ka shaqaynayna xorriyaddeedii, madax bannaanideedii iyo dal ay noqoto iyo dowlad madax bannaan, see baa loo dhihi karaa qof baa gurigiisa meesha maa meel yaro oo saxraamin joogaan ba so meesha meel dowlad baa.
Maya maya Maya, hadda Somaliland waqtigii ay ugu fiicnayd baaba joogtaa walaal.
Walaal, waxaa u qabaa Ifraaxay, Somaliland ma waxaa ka jirta sharci ka qoran inaan calanka baluuga aan lagu qaadan karin dalka Somaliland oo waadaxa oo qodobaysan miyaa inii qoran?
Horta walaal, aan mid kuu sheego. Horta aanu fanaanad baan ahay.
Sax.
Fanaaniintuna siyaasadda walaal way ka madax bannaan tahay. Siyaasiyad ma yihi anigu. Fanaaniintu waa bilaa xuduud. Shanta Soomaaliyeed bay fanaan u yihiin oo ay u heestaan, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda fanka la xumeeyey oo siyaasad iyo wax laga dhigay iyo qabiilo iyo fanaaniintii qabiilo u heesisay imikumaanu arkaynaaye. Horta fanka waxaasi kumabay jirinba, mana ahaba shaqadiisa. Laakiin aan kaaga jawaabo su-aashaadi weydiista calanka buluugga walaalo. Horta Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya waanu ka go'nay bay leeyihiin, waa qaran baanu nahay, waan ka go'nay, waa dowlad gooniyo jirta, lacag bay samaysteen, ciidan bay leeyihiin, waa dowladda hadda halkaa taagan, ma garanaysaa? Soomaaliya sababta calanka buluugga ah loo diidan yahay ee Soomaaliya loo diidan yahayna waa Soomaaliya maalinta ay jiritaankayga qirto inaan Somaliland ahay, maalintaasuu calankeedu iman karaa Somaliland.
Hay, taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay, dadka aaminsanaana ahay inay qaran jira yihiin oo waana aaminsanahay.
Reer Galmudug oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladda inaga gardaran tahay.
Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo.
Waad ka Dowladda.
Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto, ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalintaa calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa. Waa dastuurka Somaliland u yaala.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiidiis.
Dee anagu laakiin waxaanu qaada, anagu calankaanu keennay, aan kuu sheegda, calankan aanu ku heesaynay ee istiikarada kaageeye lagu soo sameeyey waxa weeyaan calankii Galmudug. Galmudugna way ogoshay jiritaanka Somaliland. Calanka meel walba xaflad kastoy dhiganayaan calanka Somaliland bay ku rusitaan reer Galmudug.
Absolutely, haa, shacabka iyo dad.
Taas marka qofka jiritaankaaga ogol, adna waa inaad ogolaato dee.
Waa annaga aniga hadda kula jooga gabar reer Galmudug, waxaa aaminsanahay inaa qaran tihiin.
Dee saas that's why aanu qaadanayba, aan Galmudug mar walba ugu faraxsannahay, maxay ahayday, ugu hambalyaynaa, uguna faraxsannahay, aanu u haysanaana inaan garab isku nahay.
Madaxbannaanidoodana Maxaa laakiin aaminaadda waxaa ka fiican sharciga uu dalku qortay. Aniga hadda dalka Sweden aan ku noolahay.
Sax.
Waxbaa buuggooda ku yaala, shuruuc bay leedahay.
Waa run.
Shuruucdaas xataa waxay diidaa diinteeda Islaamka wax ka mida inaan ku dhaqmo. Hadda til example oo kale haddaa kuu sheego, meeshan ka shaqeeyo lama ogola inaan dhar xijaab oo isku days aan u qaato, inaan goonno uga shaqeeyo, inaan shaati gacmo dheera aan uga shaqeeyo, sharcigoodu ma ogola.
Sax.
Haddana anoo gabar islaama waxaan qaataa shaati gacmo gaaban, waxaan ku shaqeeyaa surweel.
Sax.
Bis waxaa lii ogolaaday, maadaama dadka koofi loo ogolyahay inay qaataan, inaan xijaabka yar een daadaadanaynin ee maradeyda ku hoos jira inaan ku shaqeeyo. Waana sharciga wadanka. Ma dhaafi karo anoo weliba diin ay tahay. Haddii dalku uu qortay qaynuun, qaynuunka lama dhaafi karo, wixii kala hadal ay noqonaysaa.
Wuu qoran yahay walaalo, qaynuunkaasaa u yaala, calanka lama keeni karo. Somaliland intay halkaa taagan tahay ee ay Soomaaliyana leedahay nagamay gu'in, lama keeni karo, waana sharci jebin weeyaan.
So calanka Somaliland marka madaxtooyada Soomaaliya horteeda lagu wato.
Waana qirsannahay inay taas Ya.
Waxaas dha hadal waaye dee.
What's the problem?
Shaaki magaciisiyo wixii hadala ama ay shicibku jecel yahay waa gooni, wixii sharcigana waa sharci.
Waa gooni.
Wixii sharciga hadday dowladda Somaliland ay qoratay, shicibkeedu waa inuu ku dhaqmaa ama ay ka codeeyaan.
Shicib Walaal eeg, dowladda iyo shicibka iyo gebi Somaliland waa isku wada mowqif, waana maxay ahayday dad qadiyadooda ka siman.
Abaa laakiin wax fiiri. Safiya. Safiya, may maqle? Waxna waa shacabka, waxna waa siyaasadda. Shacabka reer Somaliland Muqdisho ay tagaan ayagoo calankooda wato, xafladay ku dhigtaan, waa la soo dhaweeyaa, qofi kuma cunsureeyo, dowlad eryata ma jiro, wax problem ku haya ma jiro, ayadoo haddana Soomaaliya inay ka baxday dowlad kala tahay sheeganayso. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay siyaasaddaas inay wax ka bedesho, haddii xataa xeer uga yeela inay wax ka bedesho, sababtoo ah dadku markay isdhex galaan, bulshadu isdhex galaan, ay dadku is ogolaadaan, ay qalbiyadooda isu soo jiitaan, waxaa laga yaabaa dadku inay laba mid ka soo go'do, inay kala go'aan iyo inay wada joogaan. Adiguna taas ma go'aamisid, shacabkaa go'aamiyo. Qof walba oo reer Somaliland oo raba inuu go'o, go'aanka asaga gacantiisa kuma jiro, wuxuu ku jiraa dadka reer Somaliland gacantooda. Qof walba oo Soomaaliya oo jecel inuu gacanta reer Somaliland ay Soomaaliya ka mid noqotona, go'aanka gacantaada kuma jire, wuxuu ku jiraa afti dadweynuhu ku jiraa. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaanan dadka la kala fogeynin, maadaama dadka reer Somaliland fanaaniintooda, shacabkooda, public figuradooda, TikTok dadkooda caanka ah oo dhan Muqdisho markay tagaan soo dhaweyn ay ku helaan, lagu ixtiraamo calankooda. Bedelkeeda waxaa loo baahan yahay ninka adigu shalay casuunta hadda qadan qaran markaan Soomaaliya tagto oo calankeeda lagu soo dhaweeyo oo lagu sharfo oo xafladeeda ay dhigato oo waxay rabta ay samayso, calankeeda ku labisato, beritoole ayada qofkii sidaa u soo dhaweeyo Somaliland hadduu ugu imaado, hadday intii oo kale u samayn karin, dee waxba maahan, qof jira maahan, qof jira maahan, qof la casuumi kara maahan, qof go'aan la maahan, waa qof North Korea ka yimid. Qof North Korea ka yimid marka haddaad soo dhaweysid iyo haddaad eris waa isku kaa mid. Realityga marka laga hadlo waay, waa North Korea qof ka yimid. Marka qof reer Hargeysa soo dhaweysid hadduu adiga bedelkeeda ku sii karin, annaga fiiri, Daarood oo aan isku dalnahay oo aan isku calan nahay oo aan wax naga dhexeeyo ayaa shalay markaa isdagaashana idinla safarna. Adiga maxaa idinkula safarnay? Waxaan idinkula safarnay maxay? Maxaa idinkula maanta dakanaa idinkula jirnaa? Dad baan madaxiina u dhiba aan kula dagaalnay. Wax naga dhexeeyaan, calan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo. Adinku maanta maxaa noogu bedesheen? Waxay noogu bedesheen Maalintii dabaaldegeena weliba guri dhexdiisa lagu dhiga. Tani maahan barxad bannaan, adugu bannaanka aynu geynaa.
Fiiri, qabiilo dhan baan dekanaan galnay annagu, annagoo waxba aanan mataqaan kala jirin. Waxaan daba joognaa annaga wixii hore naga dhexay jiray. Dekanaan u galnay Isaaq waa u godooboobay. Ayagu maxay maanta samaynaa mataqaanaa? Ma aha runtii ayaga dhan ma aha, waa shakhsiyaad kamida waay. Ayaga dayii maraan aan ka dhaansan lahayn, laakiin waa shakhsiyaad waxa dulmiga wada. Shakhsiyaad Isaaq u dhashay yaa waxay samaynayaan godobtii aan galnay iyagoon u jeedin yay waxaan micno lahayn ay u xirxirayaan gabdhaheenna quruxda badnaa ay u eryanayaan.
Walaal, horta
Ifraax, iska tag, anaa kula soo hadlaya, nambarkaaga luuqa iisoo dhig.
Haye walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantood. Waxana way iska dhammaanayaan, wax weyn maaha dhibaato.
Haye.
Haye walaal.
Haye.
Dadka yaan la kala goyn.
Daahiro, kiis ma qabanay?
Ha, soo qabo.
Daar Calise, WhatsAppka ma fiirisay waxaan kuugu qoray?
Daahirow, gabar sacada oo aa ballan lahaydeen caawa ma jirtaa oo walaalkeed raadinaysa?
Dadkaas si tartiiba u dhegeyso, markaas kabacdina saasaa rabaa.
Daahir.
Ha.
Gabar sacada oo walaalkeed raadinayso caawa aa ballansaneedeen ma jirto?
Sug.
Safiya Cukaash landheeradu waa walaa, waxay dhahday aniga Soomaaliya inay dowladda waa aaminsanahay. Safiya kastamarkaaga dheer Somaliland waa malaya.
Daahiro, kuu soo dirayaa.
Aniga Somaliland darad baanahay.
Luulu kaamira.
Wallaahi tala landheerada.
Nambarkayga waa kaasaa mow Safiicu Kaashi horta oo markaas fiil kala hadlo waa kaasaa adna salaam kaaga soo qoray.
Haa.
Kaasaa fiilka markasta ku dheriyaa.
Haa. Saas adiga Daahirow, caawa maaha, laakiin habeen dambe laga bilaabo in adeer halkaas igala soco.
Safiya shaqadeeda waa taqaanaa.
Hay, iisoo dir.
Salaamu calaykum.
Mise inta kii kagala ka fiiriya, sug aan sug wax yar, hal mar sug aan Safiicu Kaashi fiirshay.
Kaamirada furo adiga qofow.
Laakiin codkayga
Muna Maxamed.
Safiya, ma alaabta ii soo dirtay lagu qalan barkaa?
Muna Maxamed waa aaminsanay taaganta adinka dhalay Somaliland.
Lulu, kaamirada furo.
Codmiya, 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 codan adwa dhegeysa codmiya, cod buu yahay.
Hadhow may, hadhow iska dhegeysa ka hor. War dhegeysta, aniga reer Somaliland ahay, kushiita iyo magaciisiyo, wallaahi bilaahi waa aaminsanahay dadkaas.
Annaga
Laakiin mid ma aaminsanin inayna cunsuriyeeyaan, inay maad aragtay na fogeeyaan, inay maad aragtay xumaanna geliyaan, inay intaas nagu sameeyaan aadaan uga xumahay. Maamada qarankana waxaa leeyahay si deg deg ah loo soo daayo. Somaliland waa aaminsanaa, dowlad jirtaad tihiin, jiri doontaad tihiin, biidni illaahi alkariim jiri doonta oo wiilkaygu madaxweyne ka noqon doono mustaqbalka. We love you. Dhibka naga
War waxaas ma yeelaanin dadkaa dadka qayibsan wa.
Safiya Cukaash waa qabaysta, wax kale ku dir, qofka dhig, qofka dhig, aku ceshano, aku ceshano.
Maya, aniga dee wiilkaygu mustaqbalku ma laha inuu Muqdisho ka noqdo madaxweyne, laakiin Hargeysa uu ka leeyahay. Soo ani xaggaasa ahay, waa inay la socoto.
Hay, sheekada u kaadiya marka barnaamijka aan bilownaya.
Ay susu Lulu, hada Lulu.
Kaamirada furo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xoogaa waxbaan rabay, dacwaan watay.
Hay, sida.
Sukay kaamirada afuraha mii jeediin?
Ha.
Ay, wax yar sug. Ma toosiisteen. Waxaan rabay, rag baa i dhacay. Horta aniga waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, ma fahanteen?
Haye.
Waxaa i dhacay wiil aan aqaano oo daris nahay oo muxuu ahayto aad aa iskugu fiicneen, maanta aa aaminay, aa walaalsaday, aa ehelsaday, aa wax walba ka dhigtay, ma fahanti?
Ha.
Malay maqlaa masqadka iga xun?
Waa lagu maqlaa.
Alcamuum, wiilkii aniga reer Boondheeraa ahay, ma fahanti?
Kow.
Reer Boondheeranimaa u aaminay. Waxaan dhahay safaraa rabay, walaalkayaa u rabay. Asi marka markii ugu horreysay wuxuu jooga aan wada heshiiheena South Africa. Malay Malay maqlaa?
Haye.
South Africa oo joogay waa heshiinay. Wuxuu igu yiri wiil walaalkayaa joogo, waxaan rabaa marka Angola rabay, ma fahanti?
Haye.
Ani Angola rabay, baasaboor Soomaaliya waxaa laygu dhahay waa lagu baxaa, fiisa lagu soo saaraa, walaalka ahaa lagu wadaa, lacag $2,000 keen.
Haye, may adi horta marka hore magacaagii sheeg, horta magacaagii sheeg.
Luul Cali Maxamed aa la dhahaa, Luul Cali Maxamuud.
Luul yaa taa, qolamaa taa?
Soomaali Carab Saalaxaa ka ah.
Carab Saalax yaa ka taa?
Ismaaciil.
Carab Saalax yaa ka taa?
Meher Ismaaciil.
Meheri Binjidxiyaa ahay, reer Binjidxi cid la dhaho.
Hoos u soco, labay u kala baxaan soo ma Carab Saalax?
Haa, way badan yihiin. Koley ana reer koonfuraa ah, ma fahanti? Koonfuraa ku dhashay, Muqdishoaan ku dhashay.
Carab Saalaxa marka hoos la sii aado.
Meheriyaa ka ahay, meheri waxaan ka ahay Binjidxi.
May.
Hee, Meher Ismaaciil ma taqaanid?
May, Carab Saalax saas ma kala baxaan Carab Saalax.
Hee, hadda ka soco. Yacni aniga Soomaali waxaan ka Carab Saalaxaa ku dhahay, ma fahanti?
Carab Saalax yaa ka taa marka?
Meher Ismaaciilaa ka ah, reer Binjidxi.
Meher Ismaaciil Carab Saalax ka kor waay. Waa adiguu yidhi Hawiyaan ah, Soomaaliyaan ka ah.
Maya, ani Habiye miyi, laakiin Habiye waa kusoo dhex kor, waa kusoo.
Maya, example markaad tidhahda Carab Fiiri, Carab Saalaxa ahay, Meher Ismaaciilaan ka ahay markaad tidhahdid, macnaheedu waxaa waaye Hawiyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, saasoo kale noqonaysaa.
Tusaale Waa anoo saas tahay camal.
Haa.
Abo, hadda saas maaha.
Kule ani
Soomaali kama ihi. Acuudu acuudu.
Dee Hawiyaa ka tahay haddii lagu yidhahdo, Hiraabaa ka tahay.
Hadda dacwada ha layga dhegeystay, ani dacwada in layga dhegeystaa muhiim ahee.
Sug hortaa soo jeesta ninka ku wareysanaya uma jeedid miya?
Aniga Hawiye karanaa ka ah.
Waa u jeedaa.
Ma taleefon kale ku mashquulsan tahay?
Ii su'aal mar.
Aniga.
Gabadha Carab Saalax waa, laakiin Hawiye kusoo dhex karta. Ninkeeda Hawiye ama leeyaha.
Carab Saalaxa saa u sheegaysa ma Carab Saalaxu waa laba jufo iyo jufo adeer ah, saddexdaasay u kala baxaan. Marka sida muuqato ma taqaanid.
Ama jufada adeerka ahayd ee ay tahay.
Ee ninka aga dacwana siuu yahay.
Yaa lacagta cadadkeeda meeqa leegtaa?
$2,000.
Kashiitaa laga rabaa lacagtaas.
Kashito waan aamusiyey.
Adigu yaa taa marka?
Kashito. Oh, kiiska ma ogid, waan aamusiyey.
Anigu haddaan muud gala adaa joogo.
Oh, kiiska horta ma ogid, waan aamusiyey.
Way, walaahi ma ogo, walaahi billahi tali maxaa ka ogaa korba ma hayo.
Bama gaajada ka furta, wallahi billah.
Laakiin loo yaraan aan ucdiyada waa difaacana kiiska lagu soo wareejiyey markayga.
Kan miya?
Wiilkaasaan dacwo ka ahay, haa, wiilkaasaan dacwo ka ahay.
Kan magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Xuseen Xabadaa la dhahaa.
Yuu yahay?
Mataan Cabdulla waa.
Ah, intana isagana marka lacag buu kaa qabaa isaga.
Labadoodaba Mataan ya.
Alcadaala maa la dhahaa?
Alcadaala asaa baxsaday, Axmedaa la dhahaa.
Xaguu jooga Sudaana?
South Africa marka hore joogay, marka hore South Africa joogay 2024 August 12-keedii eed sanadka hore. Markii oo lacagta iga qaadaa wada hadleyni. Waxaa igu dhow walaalkayaa meesha joogo, walaalkayaan kugu xiraa, anaana wakiilkaa ah, anaana ka damaanad qaadaya lacagtaada, meel yacni qofkaa dhacaysa camal ma lahan igu dhahay, ma fahanti? Anaa damaanad qaadaya lacagtaada. Lacagta waa iga damaanad qaaday wiilka hadda meesha aa soo saarayso igu xiro waan isu keen bare. Waxaan dhahanay waayahay, hoosh waa kuu galaynaa ho igu yiri, akoontu akoonaa lacag ku diray.
Waa arka lacagta, waa arka caddaynta. Marka ninkan muqalis
Waa u dira lacagtii.
Muqalis waa dadku tahriibiya miya?
Haa, dadkuu tahriib ma ahayd, fiise ahayd, fiise ahayd. Fiisaa Kusoo dhamaynayna haa la igu dhahay aniga.
Adiga waa muqalis. Calaa xal ninkan waa muqalis.
Waa Muqalas, labadooda way is og yihiin si fiican.
Marka South Sudan had joogaa?
Maya, hadda waxay joogaan labadoodaba Angola.
Okay, asagoo muqalis Angola joogaa.
Haa, labadoodaba Angola joogaan.
Okay.
Okay, maya, hal mar isugu marka waa fiicanta.
Maadaama sheekadu laba say tahay, xagga kalena wareyso.
Okay, waa
Dii kale lawyer bay leedahay baasha.
Asagoo qaba waayey, waa wacay.
Soo qaadanaya anigu buwaagtayda sharciga.
Suudkana ha naga soo iloobin.
Waa ii xiran yahay, laakiin macawiisaan wataa niyo, ma aqaan macawiistaan abgaalaan niyo, abgaal maayo aniga. Korna suudaan ka wataa, hoosna macawiis. Gaaraha eegsatay labis xumo.
Libis xumo.
Labis xumo, labis xumadan Habargidiran ku daarana maad salaal shaati laba jaabla u gelina, ma arkino taleefon koroo gashaa buug noo dhanaa inta ugu jiro.
Wihiiga waa caadiye, xaggee noogu hiiganay?
Waa Baha caashadee, waa baha caasho.
Wallaahi waa idin barna hortay, caadi waa idinku raaxaysana sanadkan. Labis xumo Habargidir markay ku ag fadhiistaa ayaga dhan muufa muufa ka waraysa iyo macsara macsaro car nagu caayo mar dambe macsara iyo muufa adinkaan dhex dabaashaadeer.
Ani waxaan ka baqaa in calanka Soomaaliya muufo iyo digir lagu sawiro.
Waraa maqaayad daweer marka subaxii la furo Habargidir ugu horeysa, sacad safka hore uu taagan yahay. Walaal, brotiin bay leedahay bahashu, lafa calcium bay leedahay, lafa xanuun baa ahaa jira berigan jooga Gaalkacyo hadda, laakiin cajiskii baa iga baxa, bahashan dawo weeye, dawo weeye ku leeyahay. Maxaa dawaa? 6 saac oo duhurnimo soo kaca Habargidir, 9 saac soo kici jirta.
Calooshay bixisaa.
Ii sheeg ii sheeg Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa Luul?
Waxaas waa ka dhaadhicin.
Cali Maxamed, Cali Maxamuud.
Cali Maxamuud waxay ka dacwoonaysaa
Axmed Xuseen Xabad.
Luul Cali Maxamuud oo u dhalatay qabiilka Carab Saalax waxay ka dacwoonaysaa Axmed Xuseen Xabad oo ay ku eedeysay inuu ka dhacay lacag dhan meeqo?
$2,000 iyo baasaboor Soomaali uga haystaa, 2,000 iyo baasaboor Soomaali.
Kadib markay ku heshiiyeen
Muddo 90 maalmood aan ku heshiinay, 3 bilood.
Maxaad ku heshiiseen?
Haddii wixii 3 bilood ka dambeeyo, wuxuu igu dhahay lacagtaada iyo baasaboorkaaga waalada waa lagu soo celinaa wixii 3 bilood ka dambeeyo haddii viisaa lagu soo
Maxaad ku heshiiseen? Maxaad ku heshiiseen?
In fiisaha la soo saaro oo Angola, Angola.
Fiisa oo ah? Axmed Xuseen Xabad wuxuu u dhashay
Mataan Cabduli.
Ninka kale ee la sawiran?
Isla waa Mataan.
Daaru kombyutarka sida abgaalkii u garaacayso ada laftarkaaga marri raagceelaa tahay.
Waxaa la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa?
Faaraxaa la dhahaa kan kale, Faarax Maxamed Maxamuud.
Isaga muxuu ku eedeysan yahay?
Ninka lacagta aan sii waa, laakiin ninka damaanad qaada waa ninkaas. Faarax lacagteedii oo la baxsay, Axmedna wuu la ogyahay oo taleefonka waa iga baloogaray intuu lacagteeda iga qaatay.
Muxuu ku eedeysan yahay isaga?
Ninna wuu damaanad qaaday, ninna lacagtaa gacanta ka saaro. Yacni ninkaa lacagta gacanta ka saaray, yani aniga wax isiimaayo, ma fahanti, inuu xoleega isii wuu ii diiday, walaa baasaboorkeyga walaa lacagteeda wixii inuu isii wuu ii diiday.
Adiga labada nin qof dacwey.
Kana mas-uuliyadda ah mar walbaba Axmedaa waxayga ka rabaa ani. Faarax xoolihii wuu la baxsaday, ma fahanti, laakiin Axmedaan ka rabaa xoolaheyga.
Okay, one minute.
Reerkiisana waa u dacwooday, waxbay ka qaban.
Luul Waxay hor timid Dararan, in, didirin, dan, dan. Okay. One minute. Iigu qaado. Adi baasboor ma leedahay Soomaali?
Haa.
Okay. Sawirka marka waxaa isticmaalaya ninkan kaliya, soo ma?
Haa.
Nin kale intama isticmaalaya maadaama aad lacagta isaga aad caddayn u hayn.
Saa damaanad qaada maahno, saa qofkaas ii keena, saa i bara, saa igu xiri, xoolahaaga anaa iga rabtaa ho igu dheh hadday kaa dhumaan. Marka saas darteeda as ugu dheganahay saa ka rabaa.
Qofkaa dhoofka u rabta marka xagee lagu geynaya adi?
Angola, walaalkeeyoo ahay.
Marka viisaha Angola lagu tagaayo qofkaana dhamaynayo?
Haa. Axmedka walaalkiis ka weyn meesha jooga, asaa wuxuu igu dhahay walaalkay la soo hadla. Walaalkiisa wuu kasoo diidmiyaa shakliga. Wuxuu igu dhahay wiilka loo qaraabanahaa joogo, kaasaa kugu soo dhameynayo. Wiilka qaraabada tiin miska hubta ahaan dha nin fiican maya, anaa ka mas-uul oo yiri.
Goormaa kugu dambaysa marka aad la xiriirto?
Wallaahi 2024 December meelahaas isku kee dambeysay.
Lacagta
Wuu i baloogareemaho xoola nin xoolo dhacay maba ahan. Lacagteeda isii aa reerkiisa ugu dacweysay, reerkeyga iigu dacweynayo balooka ii saaray.
Okay, maadaama aad isku aad meel ka soo, maadaama isku xaafadayadeen, familkiisa ma la hadashay?
Waa la hadlay si fiican, qofaa la hadlin male. Familkiisa, hooyadiisii, walaalihiis, kulli waa la hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Wiilkeena lacag kaama qabay dheheen. Jawaabtooda saasay noqotay.
Ma u dirta caddeymahan?
Cadeemaa ka haya hadha wiilkiina qoraal iyo cod waa ka hayaa, waa u dhageysiyey codadkiisii, qoraalkiisii waa tusay. Waxayba iska soo jareen wiilkaas Faarax leeyahay lacagta ku maqan tahay, wiilkeena lacag ma cunin. Ani Faarax maa ka sahay Soomaali ma ka dhex aqoonin Faarax ani.
Faarax weligaa ma la hadashay?
Waa la hadlay, waa wi barayba maho markii oo howsha laga qabanayay.
Waatuu isku keen xiriiriyey. WhatsApp ka wada hadli jirnay. Faarax nin beenlow ah.
Marka cod cadayna ma haysa adee? Cod cadayna waa haysaa oo wiilkaas wiilkaas Hal marikaadi, wiilka oo hadda aad ka dacwoonayso isku xaafadda heedeen, cod uu Faarax ku leeyahay lacagta ku diro, cadayna waa haysaa, sooma?
Haayo. Wax walba waa haayaa. Qoraalaa ka haaya. Codkaas WhatsAppka wuxuu ahaa wuxuu ku xirta waqti, ma fahanti? Time ugu xirnaa, laakiin
Qoraal waa qoraal waa qoraal waa laisku qori karaa.
laba Codaa ka haaya hadda. Qoraalkana waa ka haya, codna waa ka haya.
Qoraal qof kalaa qori karo.
Asaa maxkamadda hor imaana xuquuq ma
Waa fahansani
Ah, may lawyer waaye taliya lawyernimada.
Ama asaa hor imaanaya.
Su-aalaha Su-aalaha lawyernimo unbaa weydiinaya maalinta adi hadda muxuu ku casheeyey?
Okay.
Cabdifataax, Cabdifataax, my brother, welcome, welcome. UK soo dhow, UK. UK ma maqli tali? War UK ma maqashaa?
Haa macallin, waa ku maqlaa walaal shay.
Saaxiib, adina kiis ma wadataa?
Haa buu, waa ku maqlayaa.
Kiis ma wadataa?
Si fiican ku maqlaa saaxiib. Waa dhawaay.
Aad iyo aad. Kiis ma wadataa?
Nin horta aniga kiiskay waa hore aan maalin dhexdaas daayira maalin dhexdaas u keen, marka waxaa inaa hadda aan weydiiyo rabo kiiskay meeshuu maraa, daayira inaan weydiiyo rabo maxkamadda.
Waxuu ahaa kiiskaaga, saaxiib?
Kiisa hore aan u keysaday.
Xariif gaal jecelka miya?
Haa, kiisa hore aan u keysaday, marka hadda inaa daayir aan weydiiyo rabo micnaha kiiskayga meeshuu maraayo.
Ay soo xasuusaya, kiiska muxuu ahaa oo ku maqlaa? Qadka anuu igu soo daawayay kushito.
May, gaal jecel waa warka gadaalow ka gaara isaga ebo.
Saas
Waxaa lagu yidhi wiilka gaal jecel maan oo gabadha lacagta iga qabta dhahaye.
Haa saaxiib, waa asiga aa loo waayay.
Alo, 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 daacadu waay Daahiro, ninka wixiis ma u raadis.
Calofiga Haya.
Ninka wixiis ma u raadis, xoola gaal jecel ma cunto maane.
Calofiga, calofiga miya?
Haa, inkaar qabtada lacagta qabtay ay tahay qabiilkeeda.
Maya saaxiib, Gabar maaha saaxiib.
Ya.
Haa.
Ya.
Haa.
Nin calofiga Magacaaga ii sheeg, muxuu ahaa?
Waa calofiga.
Magacaaga ii sheeg.
Ismaaciil Cabdi Muudey, fiiri. Ismaaciil Cabdi Muudey.
Oo qabiilka jecel calofi oo yabar calofiya oo ku dhashay Hanti Wadaag, wuxuu ka dacwoonayaa Xuseen Cabdullaahi oo qabiilkiisa ogaadan yahay oo lacagta laga dhacay guud ahaan waa $2,800, soo ma?
Haa, waa asiga, waa haysaa.
Okay. Sawirkiisa miyuu soo dirtay ninka eed horta?
Daahira, qof ma ii deji kartaa?
Sawirkiisa qof miyuu soo dirtay ee UK? Hal mar sug.
Yaa maya, aniga waxa kuusoo diray ID kaarka u wata, nationalka u watay kuusoo diray. Sawirkiisa wuxuu iga raacay inuu telefoon oo iga dhacay iga raacay.
ID kaarkii oo lacagta Kenya lagu shubay, taas waaba diree.
Haa.
Inaan dhameeyaan umaleha warbixintaas. Waa raadina, hal mar sug.
Raadi.
Haye, waa raadina hadda kiiska caawa ugu badan beri iyo moduleera.
Meelaha kale soo xiriir ii sheegay hadda number oo laysii mar xaasid waan ii shaqey waayey.
Marka tiimka maxkamadda qof ka mid ah la xiriiraysaa tiimka maxkamadda.
Ay. Ikraan la soo xiriir, Ikraan le ayadaad soo qabatay.
Ay, kiiska hadda Ikraan hayso, okay waa marka.
Waa lagu baneeyey kuwinsooye.
Kiiska hadda Ikraan hayso, okay waa marka.
Baryahan maxkamadan bilaa daraamo weeye wallah.
Kiisaan u baahannahay kiis.
War wixii daraamaayo luuqa ii soo gala.
Daraamo loo baahno daraamo.
Markii aa dhamaysid luu Sihaam ku xiji, Sihaame muudka sii gal marka.
Aba. Haye.
Muudka gal inta gabadhan loo dhameynayo.
Ooyinaa noo cabaysan, inaan ooynaan rabnaa annaga. Arrimaha lama qiiman.
Tiishash badanaa soo gata Daahirow, 2 week tiishashka aan soo gato meeshaan iska yaalin. Maxaan ku qabanaa aniga, Daahir Cali Sow?
Annaga tiishashkan maxaan ku qabanayna? Waa soo adeeganay.
Waa Saama.
4,000 oo qof. 4,000 oo qofood ii kaadi, 4,000 oo qofood oo adeegooda wataana. Waraa dadka igu go-aanka nambar 2 soo qora, nambar 2 soo qora. Ha, dadka tiishashka wato inay ooyaan rabo oo soo adeegtay, nambar 2 soo qora. Ha, Daahir Calasow, anaga qarashaana geliso walaal. 4,000 oo qofood oo min $5 ku dhufo, ka war walaal, waxaa soo lacaga ooyinaa isku diyaarin annaga. Ha, bal fiiri ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bal fiiri, bal fiiri. Maxaa Xasan Sheekh oo GB wataa jooga. Waa ku salaamay mudan Xasan Sheekh, ummaddaa jiingadaha ka jijibisay.
Waa ogi waxaan samayn mugta habeenka nagama taga Xasan. Waxaan dhahaa madaxweyne goormuu seexdaa?
Fariin u diraa Xasan Sheekhow. Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq, dadka masaakiinta guryaha ka jibinaysa iska dhaaf. Waa yeelaa tahay, waxaad maanta meel dhigato inaad cuni doonto Ilaaha og. Waxaad jijibisa hadda Allah kuwa calfo. Walaalow, inta dhiman iska dhaaf haddaa Ilaahay taqaanid. Haddii kale tarabuunka dhamaystir.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa ku haysataa waa qalad ee ka fogaada.
Sugaan dhamaystire, sugaan dhamaystire. Haddii kalena Haddii kale tarabuunka dhamaystir, intii tarabuunka oo qabyo yahay Xasan Sheekhow.
Maxaa dhamaystire? Soomaalida wax runta u sheegay waayeen. Walaal, haddaad guri dowladeed ku guursatay oo ilmihii ku soo korsatay oo ijaar aad ka nasatay oo koronto iyo biyo un la iska bixinaysay iyo raashin, magaalada gal, walaadaadu waa kuu koreen, ha shaqo tagaan. Kuwaagii kuway sii dhaleen baa wax sii dhalay.
Naagta hadlaysa guri dowla may degan tahay mise guri shacab?
Weydii ayada.
Aniga
Guri dowlad degan tahay mise guri shacab?
aniga gurigaa deganahay waa guri dowlad.
Ka galmuud, ka galmuud marka.
Haa.
Muud ka gal.
Dowladda Canada iska leh.
Ka galmuud marka.
Maalinta igu tiraada baxna waa ka
Arrimaha
Marka adoo keliya ku dhalan ayaad guri dowlad degan tahay.
baxayaa.
Qofka Soomaaliya ku dhalatay guri dowlad lagu haystaa miya?
Walaal, guriga dowladda markii horeba dowladda markay dhisneedba waxbaa loo dhisay. Ha ha ka baxaan.
Su-aal maku weydiin karaa walaashay? Su-aal maku weydiin karaa adiga?
Maxaa su'aala Xasan Sheekh? Xasan Sheekh ma gurigaa leedihiinoo idinka barakiciye?
Ee hadalkaagu qodob ha yeeshee, abay macanto, anu qodob aan haystaa.
Hadii gurigaa leedihiin idinkama barakicin dee.
Midda kale maanta Midda kale Deeqa Afra maanta dabada waa la badbaaday, dabadeeda waa badbaadsan.
Guri dowladda idinka
Ma arkaysa gacantay ka qabato wallahi.
Wallahi askariyada dabada ka qabataa.
Gabadhii xataa waa qosashay, kaamirada u furneed xataa waa qosashay.
Ciddaas iyo ciddaas iyo daba maxaa kala haysta?
Isbadbaadisay.
Daba dhan ma arki karaan ayada, daba marada ku
Ani waxaaba u baleynaya askariyadda inay soo shiirayse mafutada ka waardiyeysanaysa.
Askariyadii gacanta ka
Ma arki gacanta waa iska qabata.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fartii xasuustaa weli.
Anigu sheeg un baan u maleeyay inay sanka ka qabsatay.
Wax adag bay igelisay tiri islaanta.
Ilaa Soomaaliya meel xunay wax ka raadiyaan wallaahi.
Kuwinsi su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo walaashay.
Ku soco.
Walaashay macaanay, horta hantida dowladda waa run, hanti dowlad dowladda ka mas-uula, laakiin dowladee ka mas-uula? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre weli ma aragta Maxamed Siyaad Barre guri uu leeyaho magaalada Muqdisho ku yaalo? Yaa arka?
Maxaa aragtaa?
Official complain. Innaga indheheena waa eber. Marka ma foom ba?
Dacwada waay, kiiskayga dacwada waay.
Official complaint.
Wallaahi billahi malaf macquula loo sameeyey skat.
Mujirtaa faylkaas u diyaarsan yahay?
Waa u jeedaa si fiican.
Mujirtaa maca lacagti, maca kulli hoos evidence waa kaas lacagti waa ku sameeyey.
Ma iska diyaaray adi qof kale ma weydiis Daar Calisow lacagteeda inay qaadato naagta waxaa laga ogyahay.
Fiiri, asaas Dhegeyso, wiigaan sugaynaa. Haddii wiig uu soo diri waayo faylkaaga waa diyaariyey, wixii professional ka dhignay waxaanu daraynaa dowladda Angola, booliiska u daraynaa. Booliiska markiiba ayagaa soo qabanaya, ma faham? Telefoonka wixii oo dhan booliiska u daraynaa.
Wallahi anna safaaraddan u diraynaa annagana.
Maxaa igu diraysaa aniga? Dacwadeedu waa wax oo la hubay, qof oo iska maagaysa, qof islaameed maa jirto.
Cid safaarad kuu diraysa ma lahane.
Taas maaha anagu shaqaynaa.
Waxaana waa lawyer.
Waa mahadsan tahay Saame, kaamirada furo.
Waxaana waa lawyer.
Waa mahadsantahay.
Waxaana waa lawyer.
Haye habar yar, waa mahadsan tahay. Wixii akhbaara wiig kadib ila soo hadal insha Allah.
Haye, khayr. Insha Allah, haye.
Ma fasaxda Daahiro gabadha?
Ya.
Gabadha ma fasaxde?
Fasax maa?
Aha, gabadha fasaxanta.
Haye.
Haye.
Mahadsanid habar.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sahaam, kaamirada furo. Sahaam iyo South Africa.
Soo hadda kiiskan goosgooskiisa noo taabe, goosgooska noo taabe.
Walaal, daraamo ma lahan South Africa. Iyadaa joogto af joogiya goosgooska iyada sheegi doonto.
Neef saacadan oo kale hurdo aa igu soo dhigto wallaahi.
Odagaana baryaha mashquul waa niyo. Daarow, kiisaska qabashadooda anaa u tababartay, ma wadaa kiisaska niyo.
Bismillah.
Baryahan waa wadaadaa noqota niyo, sisibaad u daacday.
Siyaama baay, muudka ka bax, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Waa ku salaamay.
Magacaaga.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sihaam Cusmaan Maxamuud.
Qabiilkaaga?
Waxaan ahay gabar Habar Gidir oo Ceero Xasan Doortaa.
Okay, dacwo ma wadataa mise caawinaad rabtaa?
Haa, dacwo wataa.
Yaa dacwo ka tahay?
Dacwo. Waxaan dacwo ka ahay. Adeer Daar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Hayaa dacwo ka tahay?
See tahay?
Ma fiicana.
Adeer, waxaa dacwo ka ahay ninaa ilmuhu dhalay aa kala tagnaa dacwo ka ahay.
Waaya. Waaya.
Aniga waxaan ahay gabar Habar Gidir oo Ceero Xasan Doortaa.
Facebook pagekayga weyn soo fiiriya waxaan soo dhigay. Facebook pagekayga weyn hala soo fiiriya waxaan soo dhigay. Facebook pagekayga weyn waxa aan soo dhigay soo fiiriya. Gala. Waaya, haye, soco. Haye.
Adeer, waxaan ahay gabar haddaa isku kaa sheego gabar oo Habar Gidir oo Ceero Xasan Doortaa.
Ninkii sawirkiisii lacagtuu dhacay.
Maxaa kaloo soo dhigay?
Wallaahi Ninkii baa dhex yaala sig bal wax kala fiimayse labada marba. Marna feelkaana sawirka kuu saarana soo raacis. Laakiin weli Facebook ma la isticmaalaa? Aniga jeeneeskan ka daawadaaye. Ilaa beejkayga weyn hawadu ka baxay. Yaa ila mida jeeneeskii qosol qosolka daawada intaas le Facebook tagaa tacsidan ku naca Facebook. Maanta oo dhan wax lee dhintay lee lasoo gelinaya.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Si fiican u hadal, nafna isgeli baashana karka.
Haa, adeer Daahir, miyay maqashaa?
Haa. Haa. Haye, ii sheeg. Ii sheeg magacaaga.
Khadkaa ku dhegdhegaa, khadkaa ka xun.
Miyay maqashaa adeer Daahir? Xoogaa qadka iga Magacii Sihaam Cismaan Maxamuud aa dhahaa.
Magacaaga ii sheeg.
Waxaan ahay gabar Habar Gidir oo Ceer Xasan Doortaa.
Waaya.
Waxaan dacwo ka aaday nin oo dudublaa ilmo u dhalay aan kala tagnay.
Haye.
Adeer macaan, ninkaas waxaa kala tagnay 3 sano.
Asma yaa ka tahay?
Ismaan Kaab.
Ina ayaa tahay?
Ina Cismaan Maxamuud.
Aabbahan inas ma leeh yaa ma awga?
Cismaan Dheere la dhahaa bee.
Haye, ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Nin dudubla orodeyna waa.
Okay. Kiiskaas beritan qaadayna 10-kii ku dhacday berita imow adaa lagugu fura maxkamadda iyo hadda yaa ku keen maxkamadda. Sugan kugu darsaday horta.
Wiisus.
Kuwin soo sii gabadhaas beri keen.
Okay.
Insha Allah.
Waayahay, caawa brograam gooniya ay maxkamadda leedahay. Brograamkaas goonida ah waa ka faa'iidaysi. Waxaa la yidhaahdaa sirta qur-aanka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay maxkamadda caawa leedahay brograam kale oo xasaasi ah. Si annagu moogtahay haddaa meeshaas ugu nimaado maalin kasta macquul maaha inaan ka sheekayno daraamo kaliya. Si dadka maskaxdooda loo kobciyo waxaynu bilaabaynaa brograamyo habeenka soo gelaya oo sirta qur-aanka la yidhaahdo. Waxaynu kaloo eegi doonaa sirta nambarada, xaruufaha nambarada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa intaasoo kun, 100,000, 200,000, nambar kasta qur-aanka maxaa lagu sheegay, muxuu qiimo ku dhex leeyahay. Nambarada arkaysiin oo mataqaanaa aad fiirisaan, nambarada burjigoodu iyo saamayntu waa kala badan yihiin. Marka nambaradaasaan mataqaanaa aan dul istaagaynaa caawa. Waxaa la rabaa waa cilmi qof kasto sirta qur-aanka inuu ka faa'iidaysto. Sirta qur-aanka Inuu ka faa'iidaysto. Dad badan oo xaafid qur'aanaha joogo, laakiin dameer malab saaran waay. Marka qayb qayb intuu Ilaahayna garansiiyo yaa lagu fahamsiin doonaa. Yaa diyaara? Yaa diyaara? Yaa diyaara?
Diyaar macnaha.
Annaga dhanaa diyaare, bool tuur, bool tuur.
Diyaaraan wadanahay, diyaaraan wadanahay.
Qolkan Moderatoradu mahawiyaha keliya soo qabtaa, Daaroodka maa la soo qaban?
Bool tuur, bool tuur, bool tuur.
Daaroodka markii ugu weynaa Madaxweynahooda fadhiyo.
Adigu xuquuq ma leeyihin. Kan waa sacde makana daarooda dadkaa ku qaldan.
Annaga dhan diyaar anay, bool noo tuur.
Alla daar cali soo
Marka xaaladda xumaato, Daarood mee?
Ilaa hadda Daarood.
Aryaha Daarood mee? Marka kalena daaqada isku wada ururaya sida soo qolka ugu yeelaya.
Madaxweyne.
Waan salaamaya.
Madaxweyne. Wallahi Daar Cali Sow wax ka siyaasadooda Ilaahay ma uumin. Daar Cali Sow wallahi bilaa hadduu madaxweyne noqdo, Ilaahaan ku dhaartaan ku yiri, Maxamed Siyaad Barroo kale noqonaa, weligiis laga dejimaa xilka.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Wax ka siyaasad badan wallahi Daar Cali Sow ninka aqli badan weligay ma arkin wallahi. Allah ku barakeeya aqligaaga.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeya saaxib.
Haddaana system la ahayn.
You are very smart like saaxib, wallahi siyaasi aa tahay dulqaad badan.
Macnaha inuu Madaxweynihii Daarood inuu qolkiisa yimaado waa, that's very smart.
Anisa.
Maya, Daarood yaa madaxweyne u eh? Nin Ogaadeyna u eh. Ogaadeen iyo Daar Cali Sow waxay isku yihiin ma isku taqaanaa?
Waa walaalo. Waa walaalo.
Daarood ka dhamaa aawaya marka.
Into Ogaadeenka macnaha waxa
Jeebka Daar Cali Sow
Waayahay.
Ogaadeen baa u ah.
Hawiyihii dhana hawiyihii dhana away marka hawiyihii dhana away soo Daarood
Waxa madaxweyne
Hawiye dee fallaaguu
madaxweyne ii
Daahir Cali soo ma hoos fadhiya.
leeyahay. Dhegeyso, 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 aan is dhegeysane.
Madaxweyne Kushiita wuxuu leeyahay nin Ogaadeena Daarood madax u ah. Haddaan Ogaadeen madax noo noqon, Ogaadeen soo
Hadalkan kala
Aniga hadda waxaan rabaa mataqaanin
soo may ahayn.
Horta kan yow yahay.
Soomaaliya nin Ogaadeen madaxweyne ka noqon jeclaa, laakiin xabsoo kale ma rabo.
Sax.
Nin Ogaadeen wax kala goynayo aan rabaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Kushitiyo.
Kan yow yaa horta jaqjaqle ma Soomaali boy.
Ma inaga daa qof kaloo
Niyow adiga niyow Hawiye Abgaal ka ahow, dameer ka ahow inaadeer
Yaa taa adu adu yaa taa, adu yaa taa walaalow adoo kuma caynin aniga su'aalan baa ku weydiiyaa taa ku
Waa nin sacada weeyaan. Waa nin sacada dee aye waaya waa nin lelkasa ninkaasi.
Leelkase adu maalinta leelkase marka seera meesha ciyaaraysa madaxweyne ra'iisul wasaarihiisa sheekayso.
Iyadoo waalan tahay derbi Daarood baa meesha fadhiya.
Adu xil xil noocee haysaa horta? Ii kaadaan warayste, xil noocee haysaa? Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare meelay ku hadlayaan dalaq inta iska soo tiraahdo ka war. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda waaye.
Aniga madaxweynahayga
Ninkan Daahiran wasiirka arrimaha dibadda waaye. Adu waxaa tahay walaalow. Daf daf ha iska soo kaayadheene.
Weer isku sidoo hadalka Ninaan war sugin waran ma sugaa layidhi, hadalka sug.
Ku soco.
Aniga madaxweynahayga waa wataa, waana madaxweynahayga, waa isinkayga, waa ka dambeeya. Adu ma taabacsan tahay Abgaal inay madaxweynahooda uu yahay Daahir Calasow? Ma taabacsan tahay adigu? Ma taageersan tahay? Ma soo dhaweynaysaa niyow? Ma halkaana inaad hadal ku tiraahdo qolalka kalena ka qanuudid xilka Daahir Calasow wax qurux badan maahane.
Horta Daahir Cali Sow iyo Abgaal ma isku taqaanaa? Midda koowaad.
Daahir Calasow iyo
Iyo Abgaal ma isku taqaanaa?
Dameer iyo labadiisa dhagood.
Meel ku qor Daahir Cali Sow, Abgaalna meel ku qor. Xisaabtaas deji marka maxaa kuu soo baxayo?
Waa kuu sheegay, dameer iyo labadiisa dhagood baan ku yidhi.
Ah, ka soo tag marka. Adiga leelkasaa tahay marka jeeriyeelka waaweyn la ciyaaraya, dadka waaweyn wada hadlayaan, walaalow raadso dadka kula faca. Hawiyada kuwa kula facay leeyihiin ma raadsatid kuwaas? Anaa daf noo soo leedahay mise waxaad rabtaa inaan ku warbarno dadka aan kugu ogeysino leelkasaa dadka jambiyoonka ciyaaro? Maxaa ku dheelay? Wasiir ma lihid, xildhibaan tabarle ma lihid, gobol ma lihid.
Kase Fiiri inaad Hawiye Hawiye baad ka tahay, fiiri, Abgaal baad ka tahay.
Warka kuu dhameeya, xanaaqin walaalow. Warka kuu dhameeyaa.
Reerka Soomaaliya oo dhan ay yaqaanaan baad ka tahay. Meel kasta inaad Soomaali
Waayahay, waayahay, aqoon kororsiga gelaynaa.
weyn maaha.
Aye, ku soco. Leelkasahana gadaal qaybta safka dambe geli haddii kulaal qolkaas kaga tegaynaa. Dadka waaweynna, dadka seera aadana su-aal mar weydii, seera bidana su-aal mar weydii.
Kushitiyow Kushitiyow waad ka waad ka leecanaysaa ninka odayga ma fiiri hormuudka ummadda Daarood weeye.
Ra-iisul wasaare, aniga adiga isdagaalamayna, aniga adiga isdagaalamayna ra'iisul wasaare.
Dhegeyso wariya Daarood iyo Abgaal waa isku fac. Ka leexa ninkan hormuudkii Daarood weeye.
La Daaroodka maxay dad koriyeen? Annaga hadda kadib baadacaddaan dhisaynaa iyo gugundhabe. Waraa Daahiro, gugundhabe ma xayeysiin u samaysid?
Daahiro, Barnaamijka lambarada noo bilow. Sirta qur-aanka inaan barano muhiim waaye.
Waaya.
Number 7 soo wada qora. Number 7 la soo wada qoro. Number 7 soo wada qora jameecada. Inuu sameeyey toddobada samo ama toddobada cer oo isdul saaran, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahaa number 7, toddoba waxaa jirtuu dhahay samo oo isdul saaran, suuratu Almulkii ku sheegay. Number 7 horta kaas miga haysaan? Kow, nin wax barta raadiya, ninkaasaa cilmiga aad xariif u ah.
War si War si fiican xirta macalluura fadhisay, soco, ku soco.
Digantaana waa taqaan.
Kow.
Marka toddoba ceraa iga haysaan suuratu Almulk.
Ayaamuhu waa toddobo. Samadu waa toddobo, dhulka waa toddobo, haye.
Toddobada dhul.
Kow.
Toddobada samo.
Labo.
Ayaamuhu waa toddobo.
Toddobada maalmood.
Saddex.
Haye.
Okay.
Jannadu waa imse?
Toddobada aayadood suuratulfaatixa.
Haye, umu qur'aan.
Toddobada sama ma sheegtay, Daaro?
Toddobada walwal tiro, toddobada walwal tiro.
No, 18 waay walwal, 17 waay walwal tire.
Toddobada
Dhagaxa lagu tuuro
Toddoba waaye.
cadaabna ku dartay.
No, 17.
Dhagaxa lagu tuuro shaydaanka ee xajka meeqa
No, 17 waa kuweyn. Xajka waa
17 maahane, waa toddobo, toddobada walwal.
Walwal tire 17 waa.
Hadda idinku wixii dhegeysan
Dawaafka, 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 dawaafka waa toddobo, dawaafka aad iyo aad.
Dawaafku waa toddobo. Dhagaxa lagu tuuro shaydaanka waa meeqo?
Aad iyo aad. Toddobo.
Toddoba jalaad.
Okay, suuratul Yuusuf, riida boqorka Masar, waxaa lagu sheegay 7 sac, 7 sano barwaaqo ah, 7 sano abaar ah, soo ma? Suuratu Yuusuf da dhex gasho 43 ilaa 49. Ma la hayaa?
Si fiican anagaa koobinaya, ku soco, intiina kale muud ku jira.
Okay.
Toddobada jalaad ku dar qur-aanka.
Number 7 aan wadaa, number 7 aan wadaa.
Sax.
Intaa marka aan falanqayn horta.
Daaro, xisaabta ma kow nooga soo bilaab, labo, saddex ku wadnay.
Kow maan ka bilaabaa?
Kow nooga soo bilaab.
Toddobada cadaabna ku dartay.
Kor u soconnaa.
Cadaabada soo toddoba ma ahayn?
Huwa Allahu waaxid. Kow nooga soo bilow, Daahir, kow ka bilow, one ka bilow, one, two, three, saas u soconayna ilaa 12 tegayna. Ku soco, kow nooga bilow fadligana. Xisaab markaas waa iskoraya mogta.
Haya, diyaar ma tihin? Telefon aa iisoo dhaca, raallahada.
Haa Daahir, waxaa nooga bilowdaa kow nooga bilow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 oo ku tegayna.
Okay, waaya, si fudud marka aan u wajahaynaa marka.
Maxaa waaye? Waa i dhaaftee.
Fadliga kow.
Haddaa imid.
Okay.
Haye.
Number 1 waxaan ka soo qaadaynaa tawxiidka, Ilaah waa keli.
Huwa Allahu waaxid.
Suuratul Albaqara waxaan tegaynaa 163. Okay, waa Ilaahay waa keli aan la maalin lahayn. Okay, number 2, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Waa kaa haynaa iyadana labo.
Daariyadaan tegaynaa 49. Waxaan ka abuurnay wax kasto labo labo haddana. Waaya, number 3aan tegaynaa marka. Okay, marka number 3 la yidhaahdo, yaa siiyaa jaaniska? Jaaniska yaa siiyaa? Okay. Waxaan number 3 usoo qaadan karnaa keliya si fudud daartiin Wejiga iyo gacmaha iyo lugaha imise jeer baan dhaqnaa?
Saddex saddex mar.
Okay.
Salaada maqribka.
Saddex walwal tirana ku dar.
Waxaan kaloo soo qaadanaynaa saddex qul haddii akhris, qul walla haddaa akhriso maxay u macno tahay?
Waxaan kaloo soo qaadataa tasbiixda subxaan Allah saddex saddex mar waa.
Maya, haddaan saddex qul walla akhrina maxay u macno tahay?
Qur-aanka u dhahdo akhriya lamid tahay.
Okay, number 4 aan u gudubna marka.
Meeshan wadadaa fadhiya meesha. Ay, number 4.
Waaya, number 4.
Lambar 4 anaa iska leh, maxaa laga hadlooyaa?
Haye, number 4 maxaa ku xasuutaa? Qaado.
Aniga Maba la socdo barnaamijka dhane.
Haa. Haddaba socon gal ee dhegeyso. Waayahay, number 4 qaado, ku dhac.
Number 4 waxaan ku xasuusanaa salaada casirka waa afar ragco.
Kow.
Salaada duhurka.
Kow.
Cishaaga.
Saddex.
Aad iyo aad.
Wax kale ku darso.
Taagaysaa inta kale.
Wax kale ku darso.
Waxaan kaloo ku darsanaa
Wax kale ku darso.
Ilaahay wuxuuna siiyey laba gacmood iyo laba lugood.
Lama rabo, wax kale ku darso.
Ayagana afar. Caawiyo walaa biniaadan ahay.
Waaya, imise xaasaa lagu baneeyey?
Afar xaas.
Jalaqwalaq.
Muhiim yahay arrintaas. Ani markaa diinta ku
Laakiinaa ku jirto adeer, laakiinaa ku jirto.
Number 4, number 4 baa la marayaa miya?
Okay, dhegeyso, arrin kale ku sheegaya.
Daahiro, aniga markii baasha diinta tagto jalaqolaq ma xasuusto.
Okay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu abuuray afar xilli, afar waqti. Suurata Atoobo aayadda 36aad.
Waataan soo waday, waad iga bootay. Afarta waqti de, afarta xilliga isbedela gu xagaa.
Okay, marka markasta wax sheegayno waa inaan kusoo gabagabaynaa aayad qur'aana ama suurad qur'aana wax ku jiro.
Jiilaal iyo dayr.
Saa mucjisada sirta qur-aanka ayaan ka sheekeynaynaa, moogta si nambarada u fahamtaan oo loo adeegsado. Afarta kitaab waa jiraan, nambar 4, afar kitaabna waa jiraan, soo ma? Okay, waxaan imaahaynaa nambar 5. 5 maxaa ku xasuutaa? Maxay tahay mucjisada xambaar?
Shanta Shanta tiir islaamka kow.
Sax baad ugu baxday.
Shanta diin islaam.
Sax baad u sheegtay.
Shanta waqti salaada tukano.
Sax baad u sheegtay.
Aad iyo aad, meeshaan nin qamiisaan wataa.
Okay, number 6 imow.
Lambar lixda iimaanka, lixda iimaanka.
Ha.
Lixda tiire, lixda iimaanka.
Lixda iimaanka.
Waa la socotaa.
Hay daar ma fadhiya caawa, ay fadhisaa hawsha.
Haye, lixda tir islaam, haye.
Haye, soo socda.
Qur-aanka tag, aayad qur-aan tag oo Ilahay ku sheegay lix.
Walcasri miyaa?
Suuratul Qaaf 38 tag.
Okay, في ستة أيام، في 6 أيام.
Ku soo baxshay. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku abuuray cirka iyo dhulka 6 maalmood gudahood, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, number 7 tag.
Toddoba, sabca samaawaat.
Haye.
Toddobada maalin.
Dawaafka, dawaafka.
Toddobada magangeliyo.
Okay.
Dawaaf.
Toddobada dawaafka, toddobada samo.
Baasha halal
Waxaad
toddobada
qaadanaya la kala dafin.
tegaysiin Suuratu Almulki aad tegaysiin.
Toddobada dhagax ee shaydaanka lagu tuuro.
Suuratu Almulki aayadda saddexaad taga.
Iyo toddobada
Atalaaq waxaad tegaysiin 12.
Iyo toddobada dhul ku dardaar.
Haye.
Toddoba cer, toddoba dhul, faatixada oo toddoba aayadood ka kooban, umu qur'aanka, tawaafka bacda oo 7 maalmood oo wareeg ah, shaydaanka tuuritaankiisa toddoba dhagax ah. Toddobadu waa badanta, waa jalaad qur'aan ah, waa badanta.
Toddoba, toddoba waxaan kaloo ku xasuustaa Xasan Cali Khayre toddoba mid uga tegay jeeda.
7 7 daqiiqo waaya. Number 8 imaada.
Toddoba bax uma ku jiraa ee Dairo, toddoba baxa soo
Sideedaasaa muhiim iya, ku soco.
8 imaada.
Sideed.
Soo diiniya.
Sideeddaa muhiim
baxa markii arooska la galo.
Anaa ka faa'iidaysanaya sideedda.
Sideedda janno ka bilow saaxiib.
Anaa ka faa'iidaysanaya.
Sideedda ku socda harfana idin dhegeysanaya.
Waa most powerful number oo kamid yahay nambarada ugu waaweyn ee ugu adag.
Anaa ka Okay. Anaa ka faa'iidaysanaya sideedda, Daahirow.
Haye, sideed ka faa'iidayso.
Ay, sideedda sii daa dhegeysanaya.
Okay, sideedda Malag ee carshu raxmaanka xambaarsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, kow, haye.
Wixii carshiga dhan wada sugo awood maaha.
Waa ninkaan diinta waa yaqaanaa, kow.
Haye.
Nambarka 9 aada.
Lambarka 9.
May, sideed intaas lemea.
Sideedda soco waa ka hadalnee.
Sideedda.
Malaa'igta sheegaba alxaaqa.
Malxaaqa.
Malxaaqa.
Haye, waxaan tegaynaa nambar 9.
Waa laga aamusa 9, war 9 sheega.
Nambar 9.
9 waxaa ku jirta bay sagaalka samaawaada ku jirtay.
9 samaawaad ku jirta.
Sabca samaawaad weeye taas.
Hadda ka hora nin Isaaqa waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaan baa la yidhi, Nebi Aadan markuu dhasho wuxuu yidhi alla hooyey buu yidhi. Markaasaa la yidhi ma dhihin. Dee alla aabbuu buu yidhi. Markaasaa la yidhi hooyo ma lahayn, aabbana ma lahayn. Waayedi kaasaaba
Midaa wuxuu soo qora Daahir oo sagaalka Abgaal kulaha.
Sagaal Abgaal, sagaal Abgaalna waa sidaas. Sakiin maa goyso geed salwey. Sagaal Abgaalna waa sidaas. Tig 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 tig. Haye.
Ninka la yidhahdo Daar Calisow, sagaalka Carafo lasoo kow horta marka hore.
Waxaan rabaa inaad tagtaan Suuratul Israa 101, aayadda 101aad. Suuratul Israa taga, nambar 9 soo saara.
Daahir oo sagaalka uurkana ku jirtaa horta sagaalka.
Maskaxdaada markaasi xoog horta u shaqaysay. Nambar 9 waa nambar mucjiso ah. Bini aadamku waxaa uurka hooyadu inta badan ilmaha lagu sidaa 9 bilood oo uur ah.
Soo ma kuu sheeginayo.
Waxaa jira Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey sagaal calaamadood oo mucjiso ah oo ku jira oo looga hadlay Suuratu Al-Israa 101.
Haye.
Haye.
Waa dee sagaalkii mucjiso ay ka mid ahayd ushiisa, soo maaha?
Homework ka dhigta, waa kasii gudbaynaa.
Ku soco.
Number 10 aada.
Okay, lambar 10 haddaad tagno, tilka casharatun kaamila. Ma maqlaysaa?
10-ka maalmood taga Suuratu Ancaam 160, aayadda 160aad taga. Haye.
Waa sax, laakiin soo maaha Daaro, tilka casharatun kaamila aayaddaas waa 10-kaas. Okay, tilka casharatun kaamila wa sabcatun idaa rajactum.
Qofkii wanaag sameeyey wuxuu helayaa 10 la mid ah.
Haye.
Haye, 10 kale ku dara.
10-ka dee waxa weeye 10-ka maalmood Ilaahay asteeyey oo aayaddaas dhahayso wa sabcatun idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Toddobada beri oo macnaha ka dambeysa maxay ahayd? Toddobada beri oo la soomo.
Okay, 10 waa sheegteen, 10 kale surta kaas waa Dhulxija. Okay, Alcaamna 10 aayadda 160aad ayay ku jirtaa 10 lamid ah. Qofkii wanaag sameeyey wuxuu helayaa 10 lamid ah.
Mubashiriintu intay ahaayeen loogu bishaareeyey jannada? 10 ba mise 9 ba, Daahiro?
Okay, suurat waxaan tegaynaa number 11.
Sax, waa 10 bay ahayd, casharatun mubashirina biljanna. Sax, ku soco.
Haye, number 11 aan tegaynaa, number 11 socda.
Lambar 11 hadda bahashu adkaatay marka lambaradii waaweynaa baa loo tegey 11.
11 waxaan keliya ku xasuusan karnaa faraxyaasha Soomaalida in laba lugood laba 11 ay leeyihiin. Intaas keliya aan ku xusi karaa.
Okay, Suuratu Yuusuf taga, Suuratu Yuusuf taga.
Yuusuf.
Haye, Suuratu Yuusuf taga.
Anaa ka faa'iidaysanaya.
Haye.
11 baa la dhashay Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Allahu akbar, aayadee wey?
Takbiir, aayadda oo dhahaysa ii sheeg, sug, aayadda xusuusanaya.
4 ilaa 6 fiiri.
Suuratu Yuusuf soo maaha?
Haa. Okay, waayo isla Suuratul Yuusuf fiiri 11-ka, sheeko kaleento
Maxamed Cali.
Sheeg.
11.
Haa, wuxuu ku riyooda soo ma ahayn 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo isaga u sujuudaya, soo may ahayn? Waa 11 xidigood soo qoray commentary khatar cadiim. Okay, waaya 12 tag. Numberkan waa the most powerful number marka laga tago 114-ta Qur-aan Kariimka ah, marka laga tago 99-ka magaci Rabbi, waxaa la rumaysan yahay number 12 number lamida uusan ku jirin tirooyinka sidiisaba. Burjiga la siiyey iyo awoodda 12.
Ma ka faa'iidaystaa? Ma ka faa'iidaystaa?
12 ku soco marka.
Hey, lambar 12 horta kow, Maxamedun rasuulullah waa 12.
Maxamedun rasuulullah waa 12, kow.
Laa ilaaha ila Allah waa 12.
Waa 12, labo.
Okay, Allahu akbar, labo waa iga haysa soo maaha?
Haa.
Labiyo tobanka bilood ku dar
Sug marka.
Iigu dar anigana sanadku waa 12, 12 bilood.
weli wax bartay.
Sanadku waa 12.
Sax. Waa laba iyo toban Sax.
Halkaa halkaa ka qaata marka.
Iigu dar.
Sii daaya.
Iigu dar.
Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, sii daaya.
Haye.
Ilmuhuna wuxuu caloosha ku jiraa 12 soo maaha?
Ilmuhu 9 bilood.
Oh, sagaal. Oh, sorry, sorry, sagaal. Okay.
Haye.
Allahu akbar.
Maalintu waa 12 saac, habeenkii waa 12 saac.
Habeenku waa 12 saac.
Sanadku waa 12 bilood.
Waka waka waka, maasha Allah.
Okay, khulafaa raashidiin oo dhan magacyadooda soo tirso: Cumar bin Khadaab, Abubakar Sadiiq, Cabdiraxmaan bin Coof, Cali bin Abi Daalib, kulli.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan magacyadooda.
Caadiyaad. Wallahi diinta waa soo barna, alxamdulilah wallah.
Kulli waxaa weeye waa number 12 waay kulligood.
Maasha Allah.
Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan yuu Ilaahay leeyahay. Albaqra taga, aayadda 60aad fiiriya. Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan. Waxaad tagtaan Suuratu Nisaa 163, waxaad ka fiirisaan nambar 12, waa rasuulladii ka yimid reer Bani Israa'iil. Bilaha iyo sanadka waxaa lagu caddeeyey Suuratu Tawbo 36. 12 qisooyin badan bay wadataa. Okay, waxaad tagtaan nambarka 13 marka.
13.
Maxay ka hadashaa marka number Suuratu Arra maxay ka hadashaa? Ma taqaaniin suurad 13 ee ka hadasho, suuradda 13aad ee ka hadasho awoodda Alle iyo roobka? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana?
Suuratu Raxmaan miyaa?
Maya.
Maxay ka hadashaa?
Awoodda Alle iyo roobka.
Suuratu Racd miyaa?
Suuradda 13aad waay ee ka hadasha. Kommentariyadu waa sax, kommentariyadu waa fiican, laakiin idinkuma haysaan. Okay, number 13 sano, number 13 maxaa kaloo ku xasuutaan? 13 sano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku sugnaa Mako ka hor hijrada. Okay, taasina waa kaa. Okay, number 14 usoo gudba. 20 aan ku ekeehaynaa caawiya. Caawa waxaan ku ekeehaynaa number 20, 14 aada. Wax ka jawaabi kara ma lahayaa?
Daahir, midda ku darday wixii si ay lambarkii loo sii fahmo ku dar, fahamkiina ku dar.
Okay.
Si maskaxdu shaqayso.
Okay, Qur-aanka Kariimka waxaa ku jiro 14 xaraf oo 14 xaraf aa ku jiro oo muqtaa'ad. Waxaa ku jiro 14 xaraf oo ka bilowdo 29 suuradood. Hay sheeg, waa kuu fuduey.
29 suuradood oo afar xaraf ka bilowda, 14 xaraf.
Waxaa ku jira Qur-aanka Kariimka afar iyo toban xaraf oo ka bilowda 29 suuradood.
Mida ka bilaabma.